Wafdiga madaxweynaha hogaaminayo, shacabka reer Daadmadheedh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka muuqata shacabka reer Daadmadheedh oo dhowr gobol ka kooban, dhowr gobol ka kooban: Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, oo intaaba tiranta joogtaa shacabkii reer Tog Daadmadheedh yihiin, inay maanta kulmisay Oodweyne oo caasimaddii magaala madaxda Daadmadheedh. Madaxweynuhu wuxuu isweydiinayey rag badan oo Hargeysa ku arkay, rag Burco ku arkay, oo halkan haddana uu ku arkay. Halkan madaxweynaha waxun baanu u sheegaynaa inay saldhiggii tahay, intaaba tarantiina ay ku fiday Somaliland o dhan Daadmadheedh. Halkan soo dhoweynta wasiiradu iyo madaxdu idinka mahadnaqday. Reer Daadmadheedh haddaad tihiin, waxaa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan siday waxaan jireen. Waxaana dhiman had iyo goor madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan madaxweyne reer Hawd ah. Reer Hawdkana faan baa lagu ogaa, faankana gobolladan berigii hore waa lagu xaman jiro. Intanay Somaliland la hormari la'dahay waa faankii baan laysu qirayn. Berigii hore Soomaalidu badneyd ba halka waa laysu qiri jiray. Faankuna wuxuu ahaa hanti la shaqaysto, tacab loo galo. Kiisa beentiina waa dembi, kiisa runtiina dee waa wax la sheegay oo jira. Markaa berigii hore la faani jiray sidan waa dhulku waa kasii camiraan jiray, aanu yaryarayn, dadkuna wuu ka badnaan jiray. Laakiin waa maasha Allah, marka maanta la eego waxa u yaro eg tihiin gobolkii cagaaraa. Markaan rooggan iyo dooggaanu soo marray iyo geeli iyo eego, gobolkii cagraa Gabiiley ba u eg tihiin. Gabiileyna mataanay ahaayeen Oodweyne, labaduba 63-kii markii Ingiriisku naga kacay gobolladii ugu horreeyey la bixiyey saddexdahaa ama afartahaa bay ka mid ahaayeen. Way kala hormareen. Waxay u kala hormareenna way idiin sheegayaan oo hadalka soo gaagaabinayay baca tahay. Shacabka deegaanka unbaa gobollada kala hormariya ee dowladnimo kala hormariso. Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daadmadheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horreynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka financekii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badan oo dowladdu leedahay baa daba socda. Inamadaa iyo shaqaalaha la qorayaa haddii dakhli ku filan laga waayo oo la yidhaha gobolku iskuma filla, dee baanku horta waa baan culusuu dhisay Cali Ibraahino, Ilaahay mahadiya lama rari kari maaye. Laakiin dee waa layna dacaadeynaya, waxaa la odhanayaa waar nimankii baanka weyn loo dhisay maxay soo xareeyeen? Inaynu la tartanno Gabiiley baa loo baahan yahi. Haddaad tidhaahdaan waddooyin baa Hawdka u tallaaba ama Etoobiya u tallaabana, kuwana way iska furmi doonaan, insha Allah way furmi doonaan. Annagu waxaanu ku kacaannay iyadoo oo Oodweyne qaadato tuulooyinka xadka oo dhan cashuurteeda, oo daabaqadda iminka lagu qaado Burciya Hargeysa halkaa lagu qaado, oo dakhligu halkan soo galo, oo dakhli intan ka badani oo Oodweyne soo galo. Markaa gobol dadkiisaa camira, dadku ha u dadaala gobolka. Dabeedna markaasaa dowladdana la odhan karaa shacabka intaasuu gaadhsiiye, intiinii baa dhiman. Waxaan la hadlayaa ragga baac mushtariga ee tujaarta ee maanta ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta madaxweynaha, ayaga oo ku mahadsan dadaalkaa ay sameeyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee golihiisa wasiirada iyo brotokoolka iyo ciidamada, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Daadmadheedh sidii laydinku soo dhoweeyey gobolladii kaloo dhan. Waxaanu idin leenahay safarkaa aa maaragtay kusoo marteen waddanka ee ukuurgalka ah ee xogogaalka ah ee aa is arkaysaan dadkii aa madaxda aad madaxweyne madaxda u ahayd adigiyo wasiiradaaduba, waxa weeyaan aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Waa idinku boorinaynaa, waxaanu idinku goobaabinaynaa, idinku celcelinaynaa in safarradiinnu bataan, sidaa idinkiiyo bulshadu isaga war haysaan. Kolley maaragtay bulsho cabasha way iska jiraysaa oo maaragtay duruuftu way iska badan tahay, laakiin maalinba haddii wax la qabto way dhammaystirmaysaa. Gobol ahaan mashaariicda anugu maanta waxaynu joognaa baankii oo intii Soomaaliya dowlad ahayd la hadal hayey, laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweyneha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo haayadda madaxa bannaan ee baanka aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaad baad leedahay. Haddii aanad adigu suurtagalkeeda fulinin oo aanad amrinna muu suurtogaleen. Wax weyn oo gobolkuu baahnaa weeye, waxay u horraysay caasimad astaanteeda lagu garto weeye. Dadka maaragtay reer Daadmadheedh dhammaantoodba aniga oo mahadnaqoodii kuu jeedinaya, adiga iyo mas-uuliyiintaada kula socotiyo xukuumaddaada iyo madaxweyne ahaanba waannu idinka mahad celinaynaa fulinta aad muliseen baanka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan caasimadda Oodweyne. Reer Daadmadheedh ilaa xalay waa iswaraysanaynay, intaad qalaysayba waa qaybinayey, arrimaha waannu rogrogaynay. Wixii intaa dhaafsiisan ee mahadnaqa iyo mashaariicdii kale ee la sheegayba mahadnaqeeda wixii dhaafsiisan waxaynu kaga wada hadlaynaa fadhiga, haddii Ilaahay nafta inoo daayo fadhigaynu kaga wada hadlaynaa. Dadku waxay jeclaayeen oo aanu ilaa xalay farriimaha ku soo diraynay oo culays badanna lagu saaray in aad caawa hooyato, laakiin culaysku saari mayno, qorshaha adigaa ka jawaabi doona haddii Ilahay nafta inoo daayo. Intaa wixii raacaa reer Daadmadheedh cabasho badan bay jeedinayaan, laakiin wax mar laguu soo wada daynayo maaha. Waxaad wax ka qabatay isaba waannu ognahay, wax kooban baanu soo diyaar garaynay. Waxaa kooban aanu soo diyaar garaynayna haddii Ilahay nafta inoo daayo kugu badin mayno, ku culaysin mayno. Waxaanad qaban kartaa baanu kuu sheegaynaa. Xilka aad ummadda u haysana Ilaahay ha kugu garab gala ee dadaalkaaga waxaad la hadhaa yay jirin. Dadkana haddii Ilaahay nafta inoo daayo madax baad u wada tahaye, mid ku ammaana iyo mid ku canaantaba waad arki doontaaye, mid walba madaxweyne aad u tahay gacmo furan ku soo dhowee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.